Ma rabo in dagaal Soomaaliya dhexdeeda maanta laga horiyo, lama rabo dagaal. Wiil kuma dhasho waa ku dhimayaa layidhi. Waa kala talinaynaa, ka waantoobaan leenaha, ka joogaan leenaha, shaqo kala qabsadhaha isku dirina dadka aan leenaha.
Gudoomiyaha horumarinta beelaha Mudulood Muxidiin Xasan Afrax oo caawa xafiiskiisa kula hadlay Somali Cable ayaa ku baaqay in la joojiyo rabshadaha ka socda magaalada Beledweyne, waxauna dad uu sheegay in rabshadahaasi hurinaya ugu baaqay inay joojiyaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda magaalada Beledweyne.
Iyo dadka tabarta yar oo la yidhaahdo beribagaydada oo ah dadkii la dhowri jiray, inay yidhaahdaan ordaha ee gurigiina guba, ee luga guba, ee boorar qora, ee Hirshabeel ha dhacdo dhaha, ee dhagxa tuureeya, ee fidnadaas dhexgala dadka abaabulaya, waxyaabaha noocaasana waxaan leeyahay inaan kala taliyaan rabo in idhahdo war saas waa laga haboon yahay, ha yeelinina, sidaas ha yeelinina. Waxaa barbar socda oo sharaf leh oo meesha jira, dowladda dhexana waa baxday, dowladda Hirshabeellena waa aaday iyadana. Waxaa aaday wasiirka arrimaha gudaha oo jira meesha. Waxaa jira labada baarlamaanba, golaha shacabka xibno ka socda oo dowladda dhexe federaalka meeshay jiraan, dowladda Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenkaa jira, guddoomiye baarlamaankaa jira, xildhibaanaa jira. Intaasoo dhanba meesha waxay u jiraan dadaal ka duwan kuwa fidnada kicinaya, waa ka duwan tahay. Waxay u jiraan inay wax dejiyaan ay u jiraan meesha. Waxaan leenahay maadoo ka gaarto. Waxaan la talaynaa kuwa ay taladu ka xun tahay, kuwa noocaasa. Waxaan ka arkayay wakti dhow meediyaha aan ka arkay hadallo aan ku habboonayn oo dhahayo nin weyn kana soo qabtay dalka xilal kala duwan, ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey, waxaa waaye Goodax Barre, nin soo shaqeeyo weyn oo oday oo Soomaaliya oo da' waayo waayeela soona shaqeeyey oo waaye arag dadka lagu tilmaamo oo maantoo kale laga raba in laga faa'iidaysto asaga oo dadka waddada fiican ku hago. Haddee inuu asaga camal ay abaabulaan ilmihii naagihii ee ay qarash ku bixiyaan, ay fan aan loo baahnayn ku bixiyaan, ee ay yidhaahdaan burburiya waxay idiin dhisnay, yacni sax ma ahan.
Gudoomiye Muxidiin Xasan Afrax ayaa ka beriyeelay eedeyn loo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Nin dhalinyaro ah oo soo shaqeeyey oo dalka wax u bartay, horena uga shaqaynayey oo dowladda horena kala shaqaynayay Hirshabeelle, haddana nasiib u yeeshay inuu madaxweyne noqoyo, waayo Cali Guudlaawe. Niman Soomaali u kala dhoweyn oo Soomaali isugu mid tahay oon kala soo aqoon oo wanaag lagu yaqaano oo culumano ah, wanaag katalisna ah, nin odaya oo lagu yaqaano wanaag iyo maaragtay dhaqan wanaag lagu bartayna ah, waayo ninka uu ku yiri kelmaddaas oo uu ku sheegay ninka la yidhaahdo Goodax Barre.
Gudoomiyaha horumarinta beelaha Mudulood ayaa xildhibaan Goodax Barre waxa uu ku eedeeyey in markasta uu xil waayo uu dacaayad ka fidiyo horumarka socda.
Haddana waxa waaye wasiirka waxbarashada haddii laga qaado waa kan dowladda xan uma fayaabo, tii Hirshabeelle uma fayaabo. Yacni waxaa ka dhigtay dhaqan hadduu xil waayaba inuu ku soo tooso alwasaad ah, inuu caayo amba fadeexeeyo amba isku diro bulshada horu soconaysa. Marka arrintaas waa leeyahay arrin fiican ma ahan, arrin oday ma ahan. Nin oday oo da'daas oo Soomaaliya lagama rabo inuu soola shaqeeyey oo howluhu soo qabtay oo kale soo qabtay looga baahno inuu saas sameeyo.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.